Xisbi xaakimka talada dalka haya Kulmiye ayaa saakaasi rasmiga u bilaabay maalintiisii koowaad ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona ay magaalada Berbera qayb ka ahayd magaalooyinka sida weyn isugu soo baxeen kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Intaasi kadib waxa ay socod dheer ku soo mareen jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalo xeebeedda Berbera, iyagoona ku labisan calanka labada midab ee astaanta oo ah xisbigaasi. Iyaguna waxaa halkaasi ka qayb qaadanayay ololahaasi kaambeynka ee xisbiga Kulmiye gaadiid aad u tiro badan oo qaar ka mida ay saarnaayeen codbaahiyaha oo ay ka baxayeen heesaha xisbigaasi caanka ku yahay. Kumanaankan taageerayaasha ee taageersan xisbiga xaakinka talada dalka iyo Kulmiye sidoo kalena waxa ay dhoolatus aad u ballaaran ku soo bandhigeen badda magaalada Berbera oo ay doonyaha ku xidheen calanka astaanta oo ah xisbigaasi, isla markaasina uu guudkooda ka dulbabanayey. Iyagoona waxaa cududooda taageero muujiyey degmooyinka Bullaxaar, Madheera, Godaweyn, Sheekh, Laascidle, Xagal iyo deegaano kale aad u tiro badan oo hoos yimaada guud ahaanba gobolka Saaxil. Taageerayaashan aadka u tirada badan leh ee maanta soo bandhigay cududooda taageero ay ku taageersan yihiin xisbiga talada dalka haye Kulmiye, waxaa hintaasi kadib ay ku soo biyosubteen khayryadda magaalada Berbera, halkaasi ay khudbado kala duwan uga soo jeediyeen, islamarkaasina ay u mahadnaqeen kumanaankan ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera, qaar ka mida golaha wasiirada, aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasi Jamaal Cali Xuseen iyo maariyii hore dekedda Berbera. Sidoo kalena iyagu waxaa si ballaaran ugu mahadnaqay taageerayaashaasi guddida kambeynka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Iyaga oo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadweynaha reer Berbera. Waxaan leeyahay, mar haddii aad idinka iyo aniguba aanu marayno halkan maanta, Kulmiye idinkama maqna baan leeyahay. Kulmiye Berbera idinkama maqna, sowmaa? Sowma joogno?
Caqligeenna yaan la caayin, caqligeenna yaan la caayin. Waxaa jirin ummadda yaan loo sheegin. Waxaannu leenahay Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye gobolka Saaxil ugu yaraan 85% codkiisa, 85% codkiisa wuu kasbanayaa, waanuu helayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Muuse Biixi Cabdi oo aynu ka soo saarayna madaxweyne insha Allah. Socay maaha kaadhkiina ku faraadaga kaadhadhka maalinta doorashada soo kallaha saqda dhexa kaalaya.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaan dadweynaha degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ee isugu soo baxay cududooda iyo xooggooda inay u muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, waxaannu leenahay isu soo baxa isu soo baxdeen aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, waana ku mahadsan tihiin.
Reer Berbera, ninba tacabkii talay kaa maal, qof walooba tasho, halka fartaada iyo codkaagu tegayo waan isla garanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in doorashadaasna si wanaagsan uu inoogu dhammeeyo, dalkeennuna uu dal nabad ah oo wanaagsan oo horumar gaadha uu noqdo.
Waxaynu ka warqabnaa in ololihii doorashada ay maanta maalintii labaad tahay. Waxa inoo hadhayna ay yihiin dhowr iyo toban maalmood. Waxaynu u baahannahay hal shay in la ogaado. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno bulsho doonaysa inay horumar gaadho.
Maanta walaal waxaa lainooga baahan yahay inaynu 13-ka Noofembar codkeenna aynu aan ka habsaamin, aynu soo baxno, aynu ilaalinno. Barnaamij buu xisbigu leeyahay, xisbigana barnaamijkiisa ayuu ku soconayaa. Waa wixii xukuumaddii hore soo dhammaystaya waxa iminka la iigsanayo. Wakhtigu walaalayuu inaga habsaamin.
Ololahani ayaa maanta ay cududooda taageero ku muujiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Si kastaba ha ahaatee, kaalintii wacyigelinta uu ku lahaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa gebi ahaanba ka maqan gobolka Saaxil. Maxamed Cali Dhuux, Somali News TV, magaalada Berbera.